Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay xaaladda caafimaad ee hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Trump ayaa waxa uu sheegay inuu aad uga warhayo xaaladda madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed, Kuuriyada Waqooyi naraada, isagoona qalliin dhinaca wadnaha looga sameeyey. Isagoo warfidiyeenka kula hadlay Aqalka Cas ayaa madaxweynaha dalka Trump waxa uu ka jawaabay su-aalo ay weydiiyeen wariyaasha ku saabsan waxa uu ka warqabo xaaladda caafimaad ee dhigiisa dalkaasi Kuuriya. Sida laga soo xigtay madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegeen caafimaadka Kim Jong Un waa been abuur ku salaysan dukumentiyadii hore loo baahiyey. Waxaan u malaynaya in warbaahintu aysan ka sax kayn arrinta ku saabsan badqabka caafimaadka hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Xiriir wanaagsan baa naga dhexeeya Kuuriyada Waqooyi. Aniga cilaaqaad fiican baan la leeyahay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, sida waxaa yidhi madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Waxaana intaa uu ku daray: "Waxaan rajaynayaa bayuur inuu badqabo. Waxaan aaminsanahay inay tahay faallo been abuur ah oo laga faafiyey saaxiibkiisa sida aadka isugu dhow yihiin madaxweynaha dalkaasi Kuuriyada Koonfureed Kim Jong Un," ayuu yidhi madaxweyne Donald Trump. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa waxa uu ka gaabsay su-aalo badan oo ay weydiiyeen warbaahinta ah inuu caddeeyo haddii wax xiriira la sameeyey Kim Jong Un kadib kulankii ugu dambeeyey, kaas oo midho dhal aan noqonin. Waxaa madaxweynaha Maraykanka uu sheegay inuu haatan uu doonayo in isaga iyo madaxweynaha dalkaasi Kuuriyada Waqooyi kulamo ay isugu yimaadaan si loo sii ambaqaado buu arrinta ku saabsan heshiiska nuclearka ee dalkaasi Iiraan. Magaalada Hanoi ee dalkaasi Vietnam ayay labada madaxweyne ku kulmeen. Hase ahaatee, warbixin hoose soo baxaysa waxay muujinaysaa in isgaarsiinta ay hawada ka xireen kadib kulankooda. Hadal ka soo yeeray madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa waxa uu meesha ka saaray warbixinna toddobaadkii lasoo dhaafay oo ay tabinaya warbaahinta caalamka, gaar ahaan kuwa Maraykanka, oo shaki gelinaya badqabka madaxweynaha dalkaasi Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, oo isagu la sheegay in qalliin dhinaca wadnaha looga sameeyey kadib markii dowladda dalkaasi Maraykanka waxdeeda sirdoonka CIA oo ay sheegtay in warbixinno arrimahaas ku saabsan ay heshay. Kim Jong Un ayaa la sheegay in qalliin dhinaca wadnaha looga sameeyey kadib markii cudur caafimaadkiisu aada u liitay, waxaana la sheegay in shaqaad oo aada ugu badnaatay iyo weliba sidoo kale sigaarka uu aada u cabo. Qaar ka mid a dadka iyagu ku sugan dalkaasi ayaa wararkaasi Kuuriyada Waqooyi la wadaagay qaar ka mid a warbaahinta dalka Maraykanka, laakiin warbaahinta dalka Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in wararkaasi yihiin kuwa waxba kama jiraan, islamarkaana madaxweynaha iyo hoggaanka dalkaasi haatan caafimaadkiisu wanaagsan yahay, islamarkaana inta badan laguma arag goobaha fagaaraha la isugu yimaado khudbooyinkii looga bartay, weliba isagoo telefishin inta badan kasoo muuqan jiray hogaamiyaha.